Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo daafaha adduunyada aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi oo idinkaga imaanaya xafiiska Somali TV iyo Somali Cable ee dalka Mareykanka, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Maanta barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa maxkamadda sare ee dalkani Mareykanka ayaa shan wadan oo u badan muslimiin ku taageertay go-aankii madaxweyne Donald Trump, go-aankaas oo uu kaga joojinayay in ay soo galaan wadankan. Haddaba arintaasi dad badan oo daafaha adduunyada joogo, kuwa dalkani Maraykanka danaynaya inay imaadaan iyo kuwo ku nool intaba, waxa ay iska weydiinayeen su-aalo badan, cabsi badanna waxa ay ku dhalisay kuwo kale. Si arintaasi faahfaahinteeda aynu dadka uga haqabtirno su-aalo badan oo ay isweydiinayaan, waxaynu ku faraxsannahay inuu marti inugu yahay lawyer ama qareen ama abukaata Cabdinaasir. Cabdinaasir, kusoo dhow barnaamijka.
Aad baa umahadsantahay, adhow.
Dabcan sida aad la socotaba, dad badan ayaa arrintani waxa ay ka muujiyeen walwal badan, waxa ayna fahmi layihiin go-aankan waxa uu yahay, sibuuna u qasan yahay marka la rabo in la fahmo, si saxa loo fahmo, maadaama go-aan cusub uu yahay. Haddaba dadku su-aalo badan bay isweydiinayaan, bal go-aankan noo faahfaahay, muxuu yahay?
Dowladdan aad baad umahadsan tahay. Runtii go-aankan wax soo baxay Talaadadii. Intii laga bilaabo su-aalo badan baa ka imanayay dadkan, waxaad moodaa inay siyaabo kala duwan loo fahmay. Marka aad baad ugu mahadsan tahay fursadan aad siisay aan ugu faahfaahinayno, gaar ahaan dadka Soomaalida ah ee wadankan ku nool iyo dadka dibaddaba ee maaragtay soo rajaynaya inay wadankan yimaadaan. Go-aankan wuxuu ahaa go-aankii maxkamadda ay soo saartay Talaadadii oo ay ku taageereen, sida adiguba tilmaantay, madaxweynaha amaro uu hadda ka hor soo saaray. Marka haddaan si yaro kooban aan u taabto, waxaa weeye waxaan ognahay madaxweynaha inuu soo saaray go-aankii ugu horreeyey, mataqaana sanad xilka markuu saa u qabsaday, go-aanka ugu horreeyay waxyaaba soo saaro ka mid ahayd. Waxaan ognahay inuu campaignka xilliga ku jirayo dadka muslimiinta u badan oo dhan waxaan rabaa inaan joojino inta aan ka ogaanayna bal dadkan mataqaana waxyaabaha ay damacsan yihiin. Tii marka markuu xilka qabsaday, arrinta ugu horreysay wuxuu soo saaray waxa la yidhaahdo proclamation oo ah travel ban oo kii ugu koobaada. Kii marka mid ballaaran buu ahaa. Maxkamadihii marka waxay noqotay inay ay u arkaan inuusan sharciga waafaqsanayn. Isla markiiba mataqaana waxay korab ku noqotay court systemka dhexdiisa buu ku noqday. Kii markay arkeen marka inaynu ku guulaysan, inay ku fashilmeen, ayaa waxaa dhacay inuu mid labaad ay soo saaraan, ay ku dayaan inay ku daaweeyaan dhaliilihii u lahaa. Kiiba haddana socon waayo lafteeda. Kan marka waa kii saddexaad. Su-aasha marka isweydiinta le waxaa weye, muxuu kaga duwan yahay kuwii hore? Kuwii hore runtii wuxuu ahaa mid aad u ballaaran oo sidan mataqaana green card waxyaaba badan saameynayay oo mataqaanaa baahsanaayo oon si fiican looga fiirsanin. Mid wuxuu ahaa agenciyada kala duwan ee maaragtay hay-adaha ay qaabilsan yihiin oo dhan ee socdaalka iyo nabadgelyada iyo kulli inay ka wada tashanin buu ahaa, maadaama si deg dega loo roll out gareeyay. Marka kan dambe ee saddexaad oo ah runtii kii u dambeeyey, wuxuu ahaa mid si fiican loo fiiriyo, hufan, oo maxkamadihii iyo wixii kulli mataqaanaa su-aalihii laga qabay, dhaliilihii inta ay waafajiyeen, sharci ahaan oo kale aad u waafaqsan buu ahaa. Kii way ka maxkamaddu ay marka hadda ku taageertay oo ay tiri madaxweynaha kan dambe haddana hor yaallo waa macquul, sharcigan waa dastuurku waafaqsan yahay. Hal baa laakiin su-aal ku jirto. Dadku marka waa inay su-aasha maxkamadda hor taallay waxay ahayd oo laisku haysto un keliya, waa la ogyahay inuu kan dambe saddexaad maxkamadda guud gaadhay oo maxkamaddu hadda ay go-aanka ka gaaraysay. Su-aasha laisku hayay wuxuu ahaa qoraal ahaantii marka la eego sharci ahaantiisa proclamationku sharcigu wuu waafaqsan yahay, laakiin su-aasha taagnaa waxay ahayd ujeeddada ka dambeysay ee keentay waxay ahayd mid nacayba muslimiinta la necab yahay bay ahayd. Inkastoo maqaarsaar la isku day in la sameeyo oo ninkan marka hore uu yiri muslimiintoo dhan inay soo galaan ma rab ilaa aan ma aragtay ogaanayno waxyaabaha ay ma aragtay nala damacsan yihiin. Tiiba marka waxaa la isku dayay seebaan dadka ku xayiri karnaa, dee muslimiinta o dhan lama joojin karo. Waxay isku dayeen marka inay qaab yaroo loophole aadaan oo ninkii ka horreeyeyba isaga, madaxweynihii ka horreeyey Obama, ay hadda ka hor ku tilmaameen wadamo badan oo Soomaaliya iyo Yeman ay ka jiraan, Syria, oo wadamo xasiloonidaysan aysan aad u sugnayn ay tahay, inay yidhaahdaan mataqaan wadamadaas tafiiro gaar waa in loo sameeyo. Tii bay marka ku dabaqeen proclamationkiisu markii dambe oo ay yidhaahdeen shantan wadan si islaamnimada looga saarana mataqaanaa aysan keli u noqonin, ay ku dareen Korea, North Korea iyo ay ku dareen Venezuela ay ku dareen.
North Korea Venezuela.
Marka runtii su-aashu waxay taagneed maxkamadda hortaageen labada xataa garsoorayaashu ay ku kala baydheen wuxuu ahaa 5-4 baa loo kala baxay oo runtii aad buu u dhowaa. Sagaal garsoora maxkamadda guud, aan rabaa dadku inay ogaadaan inay joogaan. Sagaalka garsoore shan waxay ku raaceen madaxweynaha iyagoo eegaya keliya textiga sharciga inuu waafaqsan yahay kale. Afarta kalena waxay yidhaahdeen textiga keliya in la eego ma ah, waa inaynu eegno contextkii waxaan ka dambeeyey oo keenay oo ah ninkan mar walba wuxuu qabay nacayb.
Uu u qabay wadamada muslimiinta unbuu ku daqay, maqaarsaar u sameeyey mooyaane. Qoraalka inaynu fiirino ma wixii ka dambeeyey waa inaynu tijaabinaa.
Gartay. Dabcan marka su-aalaha dadka ay isweydiinayaan ugu daran aan usoo noqono. Sida ogtahaba dadka maalan immigrantska ee soo galootiga waxay u badan yihiin dad wadamadoodii dee u baahan oo dana badanna ay ugu xiran yihiin. Sidaas daraaddeed waa dad safra oo baxa. In badan oo kamidana ma aysan gaarin statuska ama heerka inay ayagu citizen noqdaan. Kuwa green cardka haysto, bixitaankooda ay ka baxayaan wadanka Maraykanka oy ku aadayaan wadamadoodii ama meel kale Afrika maalan kamid a ama meel kale oo caalam ka mid a, ma saameynayaa socdaalkooda iyaga oo haysto green card oon weli gaarin sharciga weyn?
Su-aal fiican. Ilaa iyo Talaadada laga bilaabana aad mataqaana xataa xafiiskanaga meel walba la isweydiinaya. Travel bankan waxaa laga hadlaya dadka hadda wadanka soo galaya, hadda kadib imanaya. Waa dadka Soomaaliyeed ay ka mid tahay, wadamo muslimiin badan ay Soomaaliya ka mid tahay, ee hadda kadib wadanka soo galaya ee damacsan inay wadanka yimaadaan. Sidaa daraaddeed qofka green cardka wadankan ku haysto, waxaan rabaa inaan u caddeeyo arrintan ma saameynayso, kumana jirto. Ku xisaabtan waxaan nidhi travel ban proclamationkan dambe waa kii saddexaad, ka saddexaad oo hufan oo aan green card aan ku jirin. So marka waxay ahaan keliya dadka hadda kadib imanaya ayuu saameynayaa, ma aha dadka waddanka sii jooga green cardka ay ka mid yihiin.
Marka codsigii uu watay madaxweyne Donald Trump oo in lagu daro ahayd waxyaalaha baalasha looga rifay oo lagu aqbalayba ka mid tahay in green cardka uusan ku jirin, sidaas daraaddeed green card kuma jiro.
Waxyaabaha la hufay bayba ka mid ahayd. Marka green card qofkii haysta ee hadda dad su'aalaha la isweydiin waxaa ma bixi kara, ma soo noqon kara? Absolutely. Wax mataqaanaa su'aal oo ka taagan hadda arrintaanayta maba jiraan.
Laakiin green cardka markaa fiiriso waa dabaqad dhexe. Dabaqad waxaa jirta green cardka kasii hooseysa oo I-94 la dhaho, oo dabcan sharciga soo galootiga qaxootinimada cusub ee halka sane ee koowaad qofka uu haysanayo. Kuwaas ka waran, ma saameynaysa ayagu?
Ma saameynaysa iyaga laftooda. Taana waxaan rabaa iyadana mataqaanaa dadku kala cadaado. Dadka haysta I-94 ama qaabka I-94 ku qaateen, qaxootinimo ha noqdo ama asylum waddanka dhexdiisa ay iska dhiibeen ay ku qaateen ha noqdo, dadka laftooda haddii ay travel document haystaan oo ay waddanka ka baxayaan ama ay haddaba ka maqan yihiin ay soo noqonayaan, iyaduna ma saameynayso arrintan, shuqulkuma laha.
Laakiin labadooda, green cardka qofka haysto iyo qofka driver, I mean, haysto I-94, waxay iska shabahaan. Labaduba waxay u baahan yihiin travel document oo baasaboor yara oo la siiyo ah inay wataan oo ku baxaan kuna soo noqdaan.
Dabcan inta badanba dadku markay haystaan I-94 waa dad inta badan qaxooti ku yimid, waa dad mataqaana persecution iyo maarata dhibaatooyin wadankooda ka soo cararay. So inta badan baasaboorro wadankooda maysan. Soomaaliya markaan eegnana wayn kasii xagjiraayo, dadku baasaboorka weli aqoonsigiisa waa kii inta badan ka taagneyd. Marka wadamo badan waxaa jira xataa dadku gudub. Marka inay travel document dadku haystaan waa laga maarmaan, waa muhiim mar walba. Marka qofka travel document haysta ama I-94 haysta, green cardna haysto, arrintan shuqulkuma lamana saameynayso. Wax ay ka welwelaanna ma arko.
Gartay, mahadsanid. Waxaan fahmay marka in qofka haysto green card aysan saameynin, in qofka I-94 haysto aysan saameynin. Ka waran kuwa badan ee jooga dalka Maraykanka ee sharci darrada ah, weli sharciga aan helin, joogitaankooda dalka Maraykanka, dadkaasoo dadka qaar markay tilmaamayaan dhahaan derbiga dadka kasoo booday ama kusoo galay si ama si kale dalkan Maraykanka si aan sharci ahayn, dabcan oo ah kuwa madaxweyne Donald Trump inta badan uuba la dagaalsan yahay oo focuska ka dhiganaya inuu kambeynada kusoo galo, kuwaas joogitaankooda dalka Maraykanka iyo helidda sharciyada ay codsadeen helidooda ma saameynaysa?
Iyaguna ma saameynayso. Travel bank waxaan ka hadlaynay mar walba waa dadka wadanka dibadiisa ka imanaya.
Ee cusub.
Saa daraaddeed dadka wadanka sii joogay, su-aalahaasayto waa su-aal runta aad u fiican. Xafiiskayga ilaa iyo daraad intuu arrintan soo baxday waxaa weye non stop bay mataqaana shaqaalo u kala gurayeen. Marka ma aha dadka wadanka sii joogay ama ay wax u xaraysan yihiin ee ma arday ama derbi ha ka soo boodaan ama wadanka gudihiisa iska dhiibaan ha kusoo galaan qaab kale ee wax u xaraysan yihiin, ama dadka xataaba loo diiday ee TPS-yada haysta ha noqdaan, dadka iyaga ma saameynayso arrintan, shuqulku mala. Qaababo kaloo way jiraan mataqaana ay ku Xiriir kula samayn karaan ama ay ku samayn karaan wadanka in lagaga saaro oo kale ama qaabab kale ku heli karaan way jiraan, balse travel bankan ma saameynayo.
Xiriir ula yeelan. Gartay. Maanta dhan waxaan ka hadlaynay marka dad jooga dalkan Maraykanka, laakiin si kastaba dadka jooga dalkani Maraykanka waxaa jira dad maqan oo dalka dibadiisa ku maqan oo dacwooyin ay u xaraysateen, iminkana uu u socdo process, sida qof waalidkiis u dacwooday, sida mid xaaskiisa u dacwooday, sida mid kale ilmihiisa u dacwooday. Kuwaas sidee bay u saameynaysaa?
Su-aal fiican. Dadkaa way saameynaysaa, balse waa inaan mataqaana faahfaahinayn u baahannahay, maadaama travel bankan madaxweynaha uu soo saaray ay ahayd dadka hadda kadib wadanka imanaya. Cid walba oo wadamadaasayta ka soo geli o dhan bay saameynaysaa. Dadkaasoo dad walba cusub, ama qofka xaas ha noqoto, qof citizen u xareey ama qof green card u xareey ha noqoto, dad caruurtooda ay u xareeyaan.
Ha yaraadaan, ha weynaadaan, dad waalidiintooda u xareeya ha noqdaan, dadkaasoo dhan way saamaynaysaa. Balse waxaan isweydiin leh, ban-kan horta sidaba wuxuu yahay laba inaynu kala saarno: midna waa mid siyaasadeed, midna waa mid sharciyeed. Ma arrinta siyaasadeed ah inay ninkaanayta waxa uu sameeyey ujeedadiisa maxkamaddaba aysan address garayn ahayd inuu damacsan yahay dadka muslimiinta ay Soomaalidu ku jirto inuu u qaba nacayb ah inayn dadkaasayta waddanka ayna soo gelin oo doonay waddankan inuun caddaanka ku bataan, oo not only Somali kaliya, Afrikaanka, dad badan oo mataqaanaa Latin America soo galay. Arrintan runtii waxa weeye electionka consequence bay waxa loo yahay waa taa we. So dadkeena waddanka jooga ee mataqaanaa citizenka ah waxaa inoo yaallaa inaan ma aragtay ballotka ku hadallo oo aynu codayno, waa mid weeye. Balse markii sharci ahaan runtii la eego sida laga dhigaya ma aha taa inaynu mataqaana kala noqotaa loo baahan. Ban-kan waxay ugu talagaleen oo ujeedadiisu ay ahayd ay ku dabaqeen wuxuu ahaa maadaama xasilooni darro ay ka jirto, ma garan karno dadka ka soo galaya. Haddaba marka waxaa isweydiin la ban-kan mataqaana qof walba ma soo geli karti maahe, qof walba waa inaad noo caddayso sababta aan kugu sii daynayno waa inay tahay hardship kugu imaanaya. Qof baan u xareeyey, xaas baan u xareeyey ama ilmaan u xareeyey. Dadka iyaga ah caadi bay immigrationka u marayaan, immigrationka ma celinayaan. Markaad xarayso, marka ay safaarad taagan dadka soo gelitaankooda fiisa in la siiya ay taagan tahay baa su-aasha la isweydiinayaa: maadaama uu proclamation jiro, sababta adiga aan kaaga saarayn dadkan kale xasilooni daraa jirta eh, sababta adiga aan kaaga kuu daynayna maxay tahay? Marka qof walba su-aasha waa inuu ka jawaab. Wax waiver la yidhahdaa mataqaanaa ku jiro oo haddaan dadku ay runtii si fiican ula socdeen dacwadan markay maxkamaddu saarayd, looyaradinta dowladda waxay ku doodayeen wuxuu ahaa: garsoor, arrintan blanket ban ma aha, ban ma aragtay dhammaystiran ma aha, balse waa mid dulduleelo badan oo dadku ay kasoo geli karaan. Taasoo micnaheedu yahay waxaa jira waiver oo qofkii aanan loo arkin inuu khatar ku yahay national security-ga wadanka waa la soo daynay. Intii runtii ay socoteen dad badan baa soo gelay, dad badan oo Soomaali ka yimaadaa soo gala, dad ay halkan wax uga xareen baa jira, dad fiisooyin caadi ku soo galayna way jiraan intii uu xataa ban-kan taagnaa.
Gartay.
Marka waxaa weeye dadkii way imanayaan, laakiin waiverkaasaa loo dalbayaa. Dad badan waxaa jira intuu socdana waiverka kusoo galay way jireen. Marka qof walba oo xataa wax u xaraysan yihiin ama ay iman doonaan kulli, marka dadkii caadiga ah iyadoo ay saamaynayso, haddana still waa la socdaa, way soo galeen. Qof qof baa loo eegaya, sidii berigii hore la iska soo wada geli jiroo kale ma aha dabcan, balse shakhsi shakhsi baa loo eegaya, case by case.
Marka processka inuu sii dheeraadaa laga yaabaa.
Processkay dheeraanaysa because extreme vetting waxa la yidhahda waxyaabaha u abayba ahayd basalka mataqaanaa arrintan policygooda oo ahayd waxaan rabnaa in si fiican loo baaro maadaama dadkan aanan garanin wadama xasiloon aan dadka la kala garanaynin, dowladahoodina aan awood u lahayn inay runtii vetting fiican oo baaritaan ay ku sameeyaan baan doonaa annaga arrintii la wareegno iska baadhno wey.
Findhicilo. Gartay. Dadka dabcan na daawanayo iyo dadka arrintan xogta badan ka rabo, waxaa suuragala inaysan isku fahan ahayn. Waxa ka hadlaysa in badan ay ku fahmaan, in badanna ay usii baahan yihiin weli faahfaahin dheeri ah. Haddaan su-aalahaas sii wado, waxaa tiri dadka ay processka ugu jiraanoo hadda hawshooda ay u xaraysan tahay ma saameynayso. Kuwa niyadda hadda ku hayo inay kow bilaabaan processka, inayba kow soo bilaabaan oo dad u dacwoodaan, ayaga maxaad kula talin lahayd inay suubiyaan oo ay processka bilaabaan oo sidii caadiga ahayd dadka ugu dacwoon jiray ay u wadaan, mase gabashaa ku jirto oo waxaa keiskooda galaya hakad?
Hal arrin aan saxo oo aad tiri oo ah mataqaanaa dadka way saameynaysaa xataa laftooda hadda u xaraysnaayeen arrinta way saameynaysaa travel ban dadka soo gelitaanka. Travel ban macnihiisu waa kaa waay. Dadka soo gelaya oo dhan wuu saameynayaa. Waxaanse ku faahfaahiyey oo qualificationka wuxuu yahay qof walba iyadoo la sii dayn karo oo travel ban uu saameynaya, qof walba si gaara loo fiirina xaaladiisa. Gabar yaroo ilmo yar iyo qof weyn, qof nina, qof oday ah, waa la kala saaraya. Qof walba gaarkiisa loo eegaya. Safaaradda dadka consular officerada la yidhaahdo waxay eegayaan qof walba kayskiisa gaaray u eegayaan. Marka waxaana dhici doonta dadka badanna looga baahan inay looyaradooda kala xiriiraan ay tahay inay qof walba loo dalbo marka ay gaadho heerkaasay tahay waxaan la yidhahdo waiverka, taasoo macnaheedu lagu leeyahay aniga xaaskayga ama ilmahayga wax khatar kuma aha wadanka, anigana culays bay igu haysaa qofka in wadan maarata halkaa aan kala joogno oon separate kala ahaano. Sidaa daraaddeed baan codsanaya inay waiver la iiga sameeyo, mataqaanaa exception la iiga sameeyo, qofkan si gaar cafis la iiga sameeyo. Dadka saasay marka kusoo gelayaan.
Cafis maxaa ka wadaa? Waiver?
Waiverka macnihiisu waxaa mataqaanaa waa shuruudahan qabanaya ee ah travel banka maadaama uu qofkan laftiisu saameynayo qabanayo, waxaan doonayaa maadaama iyadoo la ii fiirinayo qofkaygan aniga.
Naad guud ahaan Soomaaliya o dhan waxba igama gelin way qofka markuu iskii u hadlayo. Shakhsigan aniga iga maqan ee xaaskayga ama ilmahayga ah, waxaan doonayaa inay uusan khatar ku ahayn waddankan, idiin caddaynaya. Waa kow. Waxaan doonayaa inay mataqaana anigana culays bay igu haysaa ilmahayga iyo xaaskayga inaan kala maqnaano, anigoo ah citizen ah ama green card haysto, waddanka resident ka ah. Sidaa daraaddeed baan u doonayaa inay mataqaana guud ahaan xayiraadan kayga aan mataqaana la iga qaado.
Gartay.
Marka taasay marka waxay eegayaan caddaymaa lagu xaynaa qofkii xanuun jiro oo kale, qofkii mataqaana siyaabo gaar ay jiraan, hardship adiga ay kugu haysaday jiraan, si gaaro waa dalab gaaraad samaynaysaa oo ka duwan applicationka hore la sameeyey. Dalabkaasna wuxuu ku dhacaya keliya marka ay safaaradda taagan tahay.
Marka qofka markaas gacanta ku hayo bay ku xiran tahay sida uu ku arko iyo suu kuu gudbiyaba.
Dalab qofka laga aqbalo marka waa la sii daynaya. Dabcan. Ilaa hadda maalin statistic la gudbiyey wuxuu ahaa ma badna dadku ay ogolaadeen, laakiin dad yar bay sii daayeen oo ogolaadeen.
Gartay. Dabcan adduunka xaalada waa isbedbedelaan, siyaasadda waa isbedelaan, hawsha waa isbedeshaa. Hadda hawshaana taagan oo dadka dhagahooda ka shanqarayso, laakiin waxaa la isweydiin karaa wax badan oo lasoo marayna way jiraan markaa taariikhda dib u fiiriso oo akhriso. Travel ban ama socda xayiraadda mamnuucidda socdaalkan, maxaad is leedahay muxuu ku dambayn doonaa?
Laba qaab oo laga jawaabi karaa. Qaab waa arrintaa tilmaanta oo ah historyga in dib loo fiiriyo. Runtii waxaa jirta mataqaana waxa la yirahdo internment camp ama dadka Japaniiska hadda ka hor markay jirtay dagaalka adduunka mataqaana 1940skii ay damceen Maraykanku ay go'aan ka gaareen dadka Japaniiska maadaama ay laga yaabo inay cadowga taageeraan, fikir xun ay ka qabeen oo la yiri dadkan waa inaan meel gaara ku hubsanaa. Marka historyga arrin case waxaa jiray Supreme Courtiga gaadhay sidan halkan oo kale aad ma aragtay loola socday, dadka markaa xag ka soo jeeda Asia aad u fiirinaya runtii Japan iyo sidii oo kale. Wuxuu ku dhamaaday maxkamadda sidan oo kale go'aan ku gaadhay oo ay ku raacday marka iyada ahayd dowladda ku raacday oo ay yidhaahdeen national security darteed inagoo eegayno oo waxaan u fasaxaynaa dowladda inay dadkan halkaa ku hayn karaan. Fiiri, marka iyada ahayd waxaa isweydiin leh, dagaalkii adduunka ma ahayn keliya Japan ma ahayn, Jarmal baa ku jirtay, balse dadka Yurub ka soo jeedo lama gelinin meel camp ah lama gelinin. Waxaa la geliyay keliya Japaniiska baa la geliyay, sababtoo waxaa jiray study khaldan oo la sameeyey oo ay ku tilmaameen dadka Japaniiska waxay more mataqaana wadankooda maadaama ay xiriir la leeyihiin oo aad ugu dhow yihiin, waxaa laga yaabaa inay subvert gareeyaan ma aragtay militariga iyo waxyaabaha inay gudbiyaan baa laga yaabaa, dadkan aynu meel gaara gelino. Tiyo hadda marka dib loo fiiriy ay ahayd inay khalad ahayd oo wadankan xataa ka apologize gareen oo dib ma aragtay la isku dayin dadkii xaq celin badan loo sameeyay dhacday. Sidii oo kale history ba arrintana ay mataqaana taameynaysa hadda, maadaama Trump iyo dadka isaga taageera ay u arkaan muslimiinta ay cudur ka qabaan, ayaa waxaad moodaa inay sidii oo kale iyagoo ku justify gareen national security inay dadkan waxaan u baahanayn si gaara loo fiiriyo. Maxkamadduna maxay samaysay? Majority waa dad mataqaanaa conservative ah oo runtii leaningkoodu yahay dhinaca Republicanka, Jamhuuriga ka soo jeedo. Waxay marka iyagoo sharciga u adeegsanaya waxay ku dabaqeen oo yidhaahdeen dadkan iyaga madaxweynuhu waxaan eegaynaa keliya inuu awood u leeyahay, dabcan laiskuma haysan awood u leeyahay dadka soo gelay inuu xayiraad ku samayn karo kale, balse iyadoo national security ku justify garaynaya. Marka historygu waxay dib markay u milicsato arrintan waxay u arki doontaa inay runtii ahayd baal madow oo Maraykanka mataqaana soo galay tolerancegii uu samayn jiray diinta iyo faithka, iyo ayna ku tilmaameen xataa dissentiga Sotomayor markay arrintan ka hadashay aad bay u dhaleecaysay ana tiri historygu mataqaana waxay u judge garayn doontaa si runtii aad u xun.
Gartay. Dabcan hawshan sidaad tilmaamtay way cusub tahay, laakiin waxaa jira waqti ay si dhammaystiran u dhaqangeli doonto. Goormay dhaqangeli doontaa bay kula tahay?
Su-aal fiican oo dadka mataqaanaa arrintaas iyada waxaa weeye aan rabo inaan iyadana aynu tilmaano waxaa weeye maxkamadda go'aanka waxay gaadhay Talaadadii. Waxaa isweydiin la, laakiin maxkamadda maalinkiiba dee arrinta way dhaqangalaysaa, balse travel bankan waa kii saddexaad. Septembertii lasoo dhaafay maxkamadan waxaa timid iyadoo si kumeel gaara u timid baa jirta dacwadan September 2017. Maxkamadda marka iyada way ogolaatay. Maxkamaddu waxay tiri inta aan go'aan ka gaari doono June, xilligan xaadirka hadda ay Talaadadii ka gaadhay, madaxweynaha waxaa loo ogolaaday Septembertii lasoo bilaabay inuu amar inuu fulo dhaqan galo. So sharcigan already dhaqan buu ku jiray. So marka waxaa weeye 7dii bilood lasoo dadka hadda u haysta in mataqaanaa maanta go'aanka maxkamadda ay soo saartay wax walba ay joogsanayaan. Waxaan rabaa inaan u tilmaamo arrintan shalay toole ma imaanin, waxay sanadba way soo socotay. So 7 bilood ka hor September 2017 amarkan si caadi u jira, dadkuna way imanayeen, dad badan oo yimid baa jira xafiiskay, dad badan oo wada xareen oo tiro aan lahayn baa jira oo yimid oo socday. Sidii oo kale unbaa la yiri ma aragtay marka hakad bay xilliga iyada ku jirtay. Ma ahayn in maxkamaddu ay tiri lama dhaqangelin kara, ma ahayn. Maxkamaddu way sii ogolaatay, way socotay. Kii unbaa hadda marka sii daysay ee wax cusub oo hadda in la yidhi oo mataqaana maanta dhaqangeliya oo ka duwan kii hore ma jiraan. Dadka ay marka wax u xaraysnaayeen ama dadka doonaya hadda kadib inay xaraystaan, labadaba wax saameyn ay ku leedahay mataqaana ma jiraan, laakiin waxay noqonaysaa way saameynaysaa in the sense inay ma aragtay travel ban uu qabanayo, laakiin haddana wax.
U bannaan daldalaalo badan buu leeyahay, qofka walba si gaara loo eegayaa. Dadka hadda xaraysanaya oo maalmahan su-aalaha isweydiinaya, waad xaraysan karaa. Kaysaska marka la xaraynaya maxay sameeyaan? Sanad bay qaataan ku dhawaad oo kale dadka hadda caruurta iyo xaasaska oo kale. Dabcan tusaale ahaan markaan hadda yara faahfaahiyo, 6da bilood ugu horeysa immigration process buu ku jiraa. Hadda maanta qofka xareeyo caadi buu kayska soconaya, cidna ma odhanayso oo travel ban baa jiro, wax ma xareysan kartid lama odhanayo. Caadi buu u aadayaa immigrationkii. Processkii markuu galo ay go'aan ka gaadhaan, waxay u dirayaan National Visa Center baa loo diraya. National Visa Center marka loo diro, waxaa loo gudbinaya haddana safaaradda. Safaaradda way su-aasha banka markay imanayso, markay dadkan fiisihi la siin lahaa, su-aashaasaa la isweydiinaya: qofkan Duladayn ama Cabdinaasir mataqaana mu khatar mu ku yahay waddanka inuu galay in kale? Su-aashaas marka in laga jawaabana waxay noqonaysaa haddana application kale oo gaar oo waiver la yidhaahdo waa in la raaciyaa. Su-aasha markay timaado la yidhahdo, war aniga Cabdinaasir iyo Duladayn iyo hebel iyo hebelka iyo xaaskayga iyo ilmahaygu way ka duwan, sabab ma aragtay uu bankan u qabta anigu ma arka, waxaan rabaa in liisii dahay.
Shaqo culus.
Qofkan waa case by case. Hawsha marka culays bay ku dartay, waqtiga bay dheeraynaysaa.
waiver Howlo.
Hase ahaatee laakiin still sida la moodayo ban inaan guddi soo wada gal dadku ay boorsooyinkooda mataqaana furfurtaan inaan soo dhaqaaqina maaha micnaheedu.
Gartay, kuwaaba waxaa laga yaabaa inay xuduudda Canada taagan yihiin hadda.
Dabcan ha.
Cabdinaasir, maanta o dhan waxaan dadka u sheegaynay maxkamadda sare, maxkamadda sare, maxkamadda sare. Waxaa laga yaabaa qeyb dhegeystayaasha, daawadayaasha kamida in dhagahooda ay ka ciyay maxkamadda sare maxay tahay, see u shaqaysaa. Codkaanse hadda hawshan maxkamadda sare aan leenahay way ku kala baxeen oo waxay kala ahaayeen 5 iyo 4. Maxay tahay, see u dhacay xukunkaas maxkamadda sare, maxay tahay?
Maxkamadda sare af Soomaaliga marka la yirahdo, waxaa la ii sheegay in maxkamad guud iyo maxkamad sare la kala yidhahdaa. Sababta marka waxaa maxkamadda u hooseyso maxkamad dhexaa jirto, inta badan loo yaqaan maxkamad sare, maxkamadda korena maxkamad guud baa la yidhahdaa ama maxkamad sare bataad ku doon ku tilmaan. Laakiin haddii la yidhaahdo maxkamadda, waa maxkamadda ugu sarreysa ee waddanka. Maxkamadda ugu sarreysa marka waxay bixisaa Waxay ka kooban tahay, su'aal fiican, sagaal qof bay ka kooban tahay.
Meeqa qof ay ka kooban tahay?
Sagaalkaa qof ayaa markay dacwadaha waaweyn oo dhan u wada fadhiista.
Dabcan lamana bedelo ilaa ay dhintaan.
Inta badan haa, inay ama ku yimaado wax ma aragtay disability oo qofku la shaqeyn waayo ama cudur kale iyo waxba ku yimaado hawshiisa gudan waayo mooyaane ama retire garoo mooyaane.
Ama retire gareeyo sida Kennedy.
Laakiin inta badan sagaal mataqaana waxa waa dad for life ah. So doorashooyinku waxyaabaha ay ma aragtay muhiim u yihiin, balse sagaalkan qof wadankan waxaan ognahay inay kala qaybsan yihiin oo conservative iyo ma aragtay liberal ay kala yihiin. Taana macnaheedu waxaa weeye, haddii la yar faahfaahiyo, waa qaabka dastuurka loo turjumo waay. Dad badan conservative waxay aaminsan yihiin dastuurka inay loo turjumo siduu u qoraa xilligii ugu horreysay mataqaana founderska ay sameeyeen in loo turjumo. Dadkan liberalkuna waxaa weeye ma aragtay maadaama uu wacyigu mar walba isbedelayo, waa la supplement garayn karaa, mataqaana maskaxda waa la ballaarin karaa, taasoo kolba dhinac la doono loo yara jiiday oo yara complicated ah mataqaana inaan hadda arrintan ku address garayn aan ahayn. Marka nimanka conservative-ka hadda waxaa weeye majority iyaga haysto. Shan qof bay ku yihiin, afar qofna liberal baa lagu tilmaamaa. Shantii conservative-ka ahayd baa waxaad moodaa inay iska indhatiraan inay fiiriyaan runtii sababaha madaxweynahan keentay inuu arrintan u soo saaro. Waxay ku ekaadeen keliya textiga ama qoraalkii sharci ahaantiisii inay ku tilmaamaan oo yidhaahdaan arrintan sharci ahaan way waafaqsanta, waana runtood markaa dhinacooda ka egto isdhigto. Sababtoo ah travel bankan waa kii saddexaad oo la hufay oo dhowr jeer la fiiriyo, mataqaana process dhan maray waay. Sharci ahaan haddii la fiiriyo awoodda madaxweynaha unbay saameynaysaa, waxba kagama duwana. Balse marka la eegay ujeedadii keentay waxay ahayd dee nacayb uu keeno, dee hadalladiisa oo dhanba ka buuxo, Sotomayor ay si fiican ma aragtay runtii u faahfaahisay ayaa keentay. Marka taas weeye wax ma aragtay garsoorayaasha.
Ugu dambeyntii, Cabdinaasir, goor madaxweynihii uu faraxsan yahay oo arrintiisii uu watay si dirqi ah loo aqbalay oo loo ansixiyey oo lagu taageeray, maxkamaddu ku taageertay, haddana waxaa soo baxay TPS programkii ahaa hadda cusbaa ee ahaa in dadka qaar dalkan Maraykanka uu siiyey inay wadankan soo galaan maadaama wadankooda ay dhibaatooyin ka jirto, in haddana xilligii u qabtay uu ka dhammaaday, kadibna maxkamad kale ay kusoo baxday odaga. Arrintaas faahfaahin dheer ee kas waana su-aasha dabcan ugu dambeysay.
Intaynu ka baranay Trump waxaa weeye runtii qof sharci iyo mataqaana rule of law aad dan ogale ma aha. Waa qof runtii sida uu doonaya isaga dhaqaaqa way mar walba, isagoon u xeerinaynin sharciyada iyo dastuurkii midna aanu eegaynin. Hadda su-aashan taagan aad i weydiisay waa su-aal ku saabsan dadka sharciyada kumeel gaarka waddankan ku jooga ayaa haddana dood kale ka bilaabanta oo maxkamadda dib u gashay. Dad badan oo Soomaaliya waxaad ogtahay maadaama Soomaali civil war uu ka jiro, dad badan oo waddankan joogo TPS wax la yidhahda haystaa jiro. Dadkaas marka waa dad ku meel gaar bay sharci u haystaan, warqad shaqay haystaan, way iska xamaalanayaan. Hase ahaatee markii waddanka loo arka inuu degan yahay oo lagu celin karo, mar walba waa la dhihi karaa waad iska noqonaysaan.
Maalin hore marka wuxuu sameeyey dhowr bilood ka hor, dadka Honduras dhowr wadan oo ka mid yihiin iyo Haiti iyo ayaa waxay ka dhameeyeen oo yidhahdeen mataqaanaa TPS lama cusboonaysiin doono, 18-ka bilood mar baa la cusboonaysiiya. Arrintaa marka waxay looyarada hadda dacwaddan socotay ay ku tilmaameen inay keentay nacayb uu dadkaas u qaba ay tahay, aysan ahayn wadamadoodii baa hagaagay ee dib ha loo celiyo. Soomaaliyana kulli waxaa la filayaa September oo kale inay iyo inta ka horeysa in go'aan la gaari doono. Hadday cusboonaysiiyeen waa la arki, haddii kalena su-aashan ayadana imaan doonto.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay.
Aad baad umahadsan sidoo kale.
Sida faahfaahinta fiican ee dadka aad ula wadaagtay, aad noo faahfaahisay waxyaalo badan oo dadku ay isweydiinayeen.
Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, barnaamijka Wacyi oo maanta aynu ku eegeynay xayiraada ama mamnuuca dadka uu ka mamnuucay madaxweyne Donald Trump, maxkamadda sare ee dalkani Maraykankana ay ku taageertay arrimaha su-aalaha dadku isweydiinayeen oonu kusoo qaadanay barnaamijka. Inta barnaamijkan oo kale ah mar kale hawada aynu ku kulmayno, aniga iyo saaxiibkay Siyaad Siciid Saalax iyo sidoo kale Mas Cadde iyo sidoo kaleba Ismaaciil Muuse iyo Cabdinaasir oo dabcan aad mahadsan, intaas ayaan idinkaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam, aad baad umahadsantahay.